Yidhi nimankaa Garxajis. Ingiriisku mid buu yidhi, sayidkiina mid buu ku yidhi qolada Garxajis ee Ciida Gale ee Daawud ina Xarbina mid buu nagu yidhi, haddaan intaa ka soo hesho reer intaa lagu yidhi, haddaad ka soo hesho Isaaq, sideed nin baynu nahay, Siciidkayaga yar mooyaane, Siciidkayaga yar halkaa iska dhig, Garxajis halkaa iska dhig, haddaad toddobada kale ka soo hesho reer intaa lagu yidhi, anaa xaalku siinaya. Inaade hadda kaama fiicna, anigu kaama wanaagsani, kaama wanaagsani, ma garatay? Laakiin kelmaddaad halkaa ka tiri aad ummadda ku tiri halkay ka dagaalameen, bal haddaa noo sheega ayuun baan kuu sheegayaa uun. Ina Ingiriiskii baa Hargeysa lix libaax buu weeraray, dhugdhugi wuxuu ku weeraray helicopter, shan buu dilay, hal libaax baa baxsaday. Nin la yidhaha Xuseen Xasan oo Ciidagala ah ayaa u yimi Ingiriiskii. Ingiriiskii baa yidhi libaaxaasi wuu baxsaday. Inay garaana lagu yeedhay, inay garaa yidhi Garxasow libaax ayaa soo qabanaya. Nin baa farta taagay, Xuseen Xasan la yidhahdo, reer Guuleeda. Ingiriiskii baa yidhi hadduu ninkaa Garxajise Ciida Gale ee reer Guuleed libaaxaa soo qabto, intaasoo malyan baan siinaya, aniga ii daaya buu yidhi. Libaaxii buu raadsaday, faraskiisii buu kaxaysta, Calayr bay isla galeen. Calayr waxaa degan nimanka reer Samatare, weydii. Taariikhda been lagama sheego, dadkana lama dafiro. Dadku waa iyo waa adoo kale baa yidhi, ragguna waa iyo waa adoo kale. Ana taasaa lay baray, aniga layma barin. Anaa wira dee iyo hamugadii iyo ashiri iyo ukhtuliyo naadura sanayaan kule 80-ka hadday cidi faanayso, Muuse Cabdallah faani lahaa oo doobyi lahaa oo dhakhlayn lahaa oo dhuflayn lahaa. Soo nigan kule libaaxii shantii uu dilay mooye, libaaxii faraskii buu kaxaysta. Waxay iska heleen geed Calayr ku yaalla Xuseen Xasan. Waad ila joogtay Hargeysa markaa ina Gaxnuuro, Isaaqna waa joogay, adiguna waa taallo, waad joogtay. Anaa farta taagay uun, Xuseen Xasan baa farta taagoo yidhi niga Garxase Ciidagala soo qabanaya bahalkaa, amaan dhinto amaan helo. Aya buu faraskii kacaystay, wuxuu tegey, waxay isla galeen raadkii Calaydh. Calaydh bay isla galeen. Dhoobuu ismariyey, geed buu ka hoos jiraa, sanqadhii buu maqla, wuu ku soo booday. Wuu ku soo booday, warankiisunbuu saa ugu dhigay, wax kale muu samayn. Intuu dhooba ismariyey ayuunbuu bahalkii kala garan waayey. Qofkas waxaa soo gurguraya ma bahalba ma dadba. Goor dambuu in yaru jirin buu ku soo boodo, warankiisunbuu u dhigay uun. Dabeetana dhexdunbuu ka galay libaaxii. Wax weyn haddama samayn ninkaasi, warankiinbuu u dhiga. Markuu dhacayna kurtiibuu ka soo jaray. Caddayn baa laga doonayaa, Ingiriisku caddayn buu doonayaa, caddayn baa lagaa doonaya. Haddaad dukaankaa Yurub wax ka iibsatay imka lagu qabsado, waan warqadda yar lagu jaro dee caddayn baa lagaa doonaya. Daa dukaankaaga shay Yurub dee sidaasay ku shaqaysaa, way kuu goynaysaa waxaad ka iibsato, caddayn baa lagaa rabaa, lacagti baa ku taalla soo ma? Caddayn buu doonayaa dee. Fariskiisii buu soo qaato, baalkii buu bireeyey, kurtun buu soo goosta, halkaasuu soo maray, Laqayntuu soo maray, halkaasuu soo maray, Hargeysuu soo maray. Aarkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonayay isagoo cartiisii qaba ayaa caawa igu haysta. Sawtaan calay dhigay ayaa caawa igu haysta. Hal ku dilayna Calay baa layaa, waanu raadsanayay 2 habeen iyo 3 habeenba, wuu keenay. Adarkaasi dee yuu ahaa talow? Isaaq dee yuu ka ahaa? Laba kalena waan kuu sheegayaa. Sayidkii yuu ahaa? Ma Arab buu ahaa? Ma Isaaq buu ahaa? Ma yuu ahaa? Ogaadeen buu ahaa, nin Ogaadeena buu ahaa sayidku.
Tiriyey sayidku aan cidinala lahayn nimankaas Siciid Garxajis mooyaane, iyagana gabay ku yidhi mooyaane. Markay hagowgala soo dhaceen ayaa la yidhi geelii webiga ee ugaasku qaaday ee Ciidagale laga qaaday, Ciidagale geelii way soo dhaceen. Warkii buu maqlay sayidku. Haddaba ninkii Daraawiishta haysay, Daraawiishta Dhulbahante, aniga ma aha, anigu ma oran, wallahi iga ta, Isaaqna ma oran, Dhulbahante ma oran, Majeerteen ma oran, cid kale may oran. Sayidkaa yidhi, war Ilaahay baan idinku dhaariyey, geelii webiga miyay soo qaadeen buu yidhi nimankaa, nimankii Isaaq ee Garxajise Ciidagale haabari. Gabay buu soo tiriyey, anigu maan tirin. Hadda ninkaa ogaadee dhegeyso. Magaca buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba. Mariyay anay ii ekayd maalintii hore habari horsowtii habowgana hawla soo tiri. Waa markii habowgana soo qaadanay habari horse, markaasuu ku yidhi, anigana wuxuu nagu yidhi magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba. Mariyay anay ii ekayd maalintii hore. Ninkaa ogaaday baa nagu yidhi. Isaaq naguma oran, Arab naguma oran, Habar Jaro naguma oran, Habar Awal nagumay oran, Dhulbahanta naguma oran, Majeerte naguma oran. Magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba. Mariyay anay ii ekayd maalintii hore. Geel ayaa naga qaaday baad umanaysaa? Nin ogaasoo ogaadeyna baa naga qaaday, reer Afgaab iyo balaaya garan mayno. Ugaaskii iyadii ugu dambeeyey waanu ka daba tagno, 8 bilood buu nagu qaatay oo waxaanu wadnaba anaguna soo qaadnay. Sayidkii ayuu u yimi, asukuri, waar geel baan doonayaa Isaaq leeyey. Markaasuu yidhi, waxaan gudubtiisa ku soo gaadhahayn geela nimankaa Garxase Ciida Gale. Ugaaskii baa geelii qaaday, waanu ka daba tagnay. Sayidkii baa loo sheegay, wuxuu yidhi magaca buu ka helay Ciida Gale. Waa marka dukaanka wax ka iibsato warqad baa lagu siinaya. Gabaygu dee warqad buu ahaa, shaambad. Magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba. I mariyay anay yeekeed maalintii hore. Ninka Isaaqa lagu yidhi in Garxajis ahayn sheeg aan Ciidagale ahayn. Ninka kalena aan ku caddeeyo, nin ogaadinoo Daarooda baa igu yidhi. Isaaq iguma odhan, Isaaq iguma odhanin, Daarood kalena iguma odhanin. Daarood waa badan yihi, Daaroodna wax iguma odhan, Isaaq oo badina waxba iguma odhan, Soomaali Hawiyena waxba iguma odhanin. Tanna nin Ogaadeyna baa igu yidhi oo Daarooda. Annaga iyo irdahan Ciida Gale waadigan halkii buu ka dagaalamay Ciida Gale. Anigu odhan maayo Arab ku dagaalamay. Arab waa rag dood iyo deeq iyo diriir balaho aanu ilmaadeernahay. Arab waa rag dood iyo deeq iyo diriir balaho aanu ilmaadeernahay. Halkuu ka dagaalam? Ina Xarbi baa la odhan jiro, nin reer Isaaqa buu ahaa. Raggii Ogaadeen ee reer Isaaq eenu isnaqaaneen Awaare wada degno ayuu ahaa, ee dooda lahaa, ee deeqda lahaa, ee dirirta lahaa, eenu isnaqaanay ee reer Isaaq. Waar nimankii u gabay baa la yidhi Garxajisee Ciida Gale. Galabta waynu ku yar ruqaansanay. Nimankii u gabay baa la yidhi Isaaq ee Garxajis ee Ciida Gale. Aniga daay buu u gabi maaye. May, wallahi waad gabiyeysaa baa la yidhi. Bal hadda dhegayso. Wuxuu yidhi annaga iyo irdahan Ciida Gale. Eeg, hadda anigu maan odhan, nin faaniyana meehi, raggana kama wanaagsani, Soomaalida kama wanaagsani. Wax dhacoon baan kuu sheegayaa. Annaga iyo irdahan Ciida Gale waan isku idlaan. Kolba aarankii kaca sidii uud ha loo jaro. Allahayow, abuuritaankayga hore ma mid la ilaab. Afaan Ciidagale ugu gabiyaa ima caad bixin. Intay baxaad celiga xigaan caafimaad dimay. Inaad labadaa gabay iyo libaaxaasunba dee noomadaa waxa kaloo dhanba qaado. Hadalku halkaasu igaga dhayi. Ninowna ha ku soo talageli baabintuu meel soo fadhiisto inuu reer Daarooda caayo. Dhaqankaan aqaano inuu hablo Daarooda aan caayo, inaan hablo Habar Jeclaa caayo, inaan hablo Araba caayo, inaan habla caayo Habara Waloo i dhalay oo naaska i siiyey, inaan hablo Samaroona caayo. Ha ka yaab, taa ha iga sugin. Ragga haddaba i daba socda ama ninka fuyuus igu doonayo ku haleeliba maayo. Anugu adigana kuguma awrasiisni, walla iga tobila iga ta. Markaa wax kastoo dunida dhacaya iyo adduunyadan waa laga tegayaa. Waxna waa wax la duubto oy dadku duubtaan.
Ayaa soo baxay oo aynaan garanayn. Waxaan duubanaya ma aqaan, waxaan kuwaas ordaya.